Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaqii ugu dambeeyey waxay u dirtay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kaleba madaxdooda. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena. Xasan Sheekh waxa uu ugu bishaareeyey dagaalyahanada Al-Shabaab in ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya inta aanan la dilin, sidoo kalena aanan loo geysanin xasuuq ba'an. Falaaqeyn ayaynu saaxiibayaal ku sameyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale xilal sare iyo darajooyin ciidan u ballan qaaday madaxda hogaamisa kooxda Al-Shabaab. Talow ma isku soo dhiibi doonaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud si looga baaqsado dagaalada iminka ku socda kooxda? Warar iyo sidoo kaleba xogo macluumaad ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu qadka taleefanka kula hadlay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha kooxda Al-Shabaab, uuna ka codsaday inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka aqbaleen codsiga kan uu la yimid Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab? Warar dheeraad ayaan saaxiibayaal ideenna halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab haddii qayba qaybo ay isku soo dhiibaan kooxda tan, halkee ayay u dambeyn doontaa? Dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaabna halkee ayuu saldhigan doonaa? Dowladda Soomaaliya ma waxaa u wanaagsan in ay isa soo dhiibaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kaleba madaxdooda, mise inay dagaallo galaan oo ay xasuuq u geystaan, dilaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen sanadihii tegay? Barnaamijkeenna ayaan saaxiibayaal ku taxliilin doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada amaba falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaqii ugu cuslaa u dirtay dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dagaalyahanada iyo hogaamiyeyaasha kooxda Al-Shabaab in ay isku soo dhiibaan xilli uu socdo howlgal military oo dadka deegaanka gobolada dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ay ka qayb qaadanayaan. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay dagaalka bilowday ku sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ugaarsanayo kooxaha Al-Shabaab meel walba ay joogaan, iyagoo kaashanaya bulshada deegaanka. Hadalkan ayaa yimid saacado uun kadib markii ciidamada Danab ay howlgal habeenkii Arbacada ahaa ka fuliyeen deegaanka Buuqa Qable oo ku dhow Beledweyne ay ku dileen 18 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalmo ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay maamusho Al-Shabaab, aysanna dhibaato uga soo gaarin howlgallo qorshaysan oo lagu qaadi doono fariisimaha kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey sidoo kale u sheegay in dagaal militari iyo mid dhaqaale la gelayso dowladda ayaa xusay in lagu qaadi doono Al-Shabaab weeraro xagga cirka iyo dhulka ah oo lagu wiiqayo joogitaankeeda Soomaaliya. Al-Shabaab inkastoo Muqdisho iyo meelo badan laga saaray tan iyo sanadii 2011-kii, ayaa weli ka talisa qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana weli ay ka fulisaa Muqdisho iyo meelo kale weeraro culus oo qaraxyo ay ka mid yihiin. Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa bishii May amray in ciidamada Maraykanka lagu celiyo Soomaaliya wax yar kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa in Washington ay ka go-an tahay xilligan la dagaalanka Al-Shabaab.
Oo haddii ay xoogeysato khatar gelin karta danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dagaal, sidoo kalena maalin walba dagaalada kan waxaa kasoo gaaraya ciidamada Al-Shabaab u dagaalamaya jab xoogan. Dharbaaxo ayaa ku dhacday awoodda Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dharbaaxo xoog leh ku dhufteen Al-Shabaab kadib markii xalay sakhdii dhexe ku weerareen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraalka ayaa lagu xusay in ilaa 35 xubin oo ka mid ah Al-Shabaab in lagu dilay howlgalka oo ka dhacay deegaanka Aboorey oo 25 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Beledweyne, halkaasoo ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac ku dhex maray xalay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanka uu howlgalka ka dhacay, isagoo intaasi ku daray in nolosha lagu qabtay dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ah. Al-Shabaab kama aysan hadlin sheegashada dowladda oo ku soo aadeysa xilli howlgalla ka socdaan gobolka Hiiraan, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kaleba dadka deegaanka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: In ka badan 30 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku dileen deegaanka Aboorey oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka ayaa xalay abbaaro 2dii habeennimo saqdhexe dagaal kula galay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab deegaanka Aboorey. Ciidanka xoogga dalka oo sii hayay xogta dhagarta argagixisada ayaa gaarsiiyey jab xoog leh, iyada oo dhanka kale ay dhaawacyo soo gaareen shan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Deegaanka Aboorey oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ahaa goob muhiim u ahaa marinka argagixisada ay isaga kala gudbi jireen deegaanada bari iyo qeybaha kale ee dalka, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ciidanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay la galeen argagixisada waxaa lagu dilay in ka badan 150 dhagarqabayaal Al-Shabaab ah, waxaana laga saaray deegaano badan oo argagixisadu ay ku gumaadi jireen shacabka. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dadkeeda oo si dhow ugula shaqeynayay dagaalkan lagu soo afjarayo argagixisada. Maleeshiyada la qalday Al-Shabaab waxay dowladda u sheegaysaa in waddada keliya ay uga badbaadi karaan howlgalladan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, dadkoodana ka mid noqdaan, waa sida lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaaladan ayaa sii soconaya, maalinba maalinta kasii dambeysana waxay yihiin kuwo markaasiba sii cuslaanaya. Haatanna waxaaba lasoo warinayaa in dhanka iyo Eritrea madaxweynahaasi Isaias Afwerki uu diiday inuu Muqdisho dib ugu soo celiyo ciidamadii Fahad iyo Farmaajo halkaasi u direen si ay tababare ugu soo qaataan. Isagaa ka hadlayay macadka Cc ee fadhigiisu yahay Washington ayuu Xasan Sheekh Maxamuud shaaca ka qaaday hal sabab oo keentay in Eritrea diido in lasoo celiyo 5000 oo asgar Soomaali ah oo dalkeeda lagu tababarayay 2019 iyo 2020. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa sheegay in markii uu booqday Asmara bishii Julaay ee sanadkan uu Afwerki kala hadlay soo celinta dhalinyarada la qalday ee Fahad Yaasiin sida qarsoodida ugu diray dal go'doon ah oo Eritrea loola jeedo. Haddaba dagaaladan soconaya waxaa markaasiba xoogooda ka qayb qaadan kara Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya waddanka Eritrea. Madaxweynaha dalkaasi Eritreyana wuu diidan yahay in uu soo fasaxo askartaas. Wixii xoogaha kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijraadyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furagan Balaarka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.